Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, asxaabta ay ku xiran Lii Life Media. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada iyo qalbi furan. Saaxiibada ku xiran channelka, waa beryahan waxa waaye sidii hore ma, laakiin insha Allah waxyaalo cusub happy New Yearka aan ku maqannahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta social media dhex taagan, Sharma Boy iyo Ilkacase Qays. Ilaa hadda aniga oo xaley habeen hore social mediaha meel kasta aan galo iyagaan fiiriyaa, macnaha meel walba aan galo iyaga ay horyaalaan. Marka Soomaali hore waxay tiri, meel walba ka muuqo waa lagu muun abeelaa. Waxa waaye waxaa dhacday Sharma Boy oo daraad soo qaaday heesta ahayd No Maseer, maasha Allah asxaabteyda, oo ah hees, iyo Ilkacaas oo soo qaaday hees kaleeto iyadana la dhaho Nafaqayso, waa hees iyadana soo baxday. Kuley xoogoo aniga marka hore waxaan umaleynahay dadka inay isku geenayaan, dadka inay isku darayaan, laakiin waxaa ogaaday xoogoo aan dareemay xoogoo hadallada uu ku hadlay Ilka Case ah xoogoo shaki kaa gelinayno, hadalladaas oo ah waxaa rabaa horta muuqaalkaas xoogoo yar ila daawada. Waa clip yar oo Ilka Caso aad dareemi kartid inuu wax jiro. Markaas shaki waxaa leeyahay waxaa ka horeeya yaqiina ka horeeya, laakiin waxaa dareemaya in markaas oo wax jiro. Marka xoogoo muuqaalkaas wax yariis gabal ka yar daawada.
Ha noolaato. Aad baan idin salaameynaa nimayow. Waxaa weeye annaga nuclearkeena meesha rabnaa ku tijaabinayna nuclearkeena. Wallahi wallahi saan hadda ma ogida tijaabinay waay tijaabin waa waalata. Wallahi wiilkeyga 5 jirka kaa cod weyn, wiilkeyga 5 jirke. Wallahi wallahi saajid ma yaa saahib saahib wiilkeyga saahib muxuu dhaha mataqaanaa? Aba wallahi billahi tallahi ka cod weyn dhaha waa kuura wallahi.
Waa ujeediin wuxuu taagan yahay annaga gantaaladeena Ruushkaan ku ridnaa oo meelo kale aan ku ridnaa, ha soo raadsanin. Midda kale wuxuu leeyahay waxaa kaa cod mac ama kaa cod weyn cunugeyga 5 jirka ah. Maxay ku dareensiinaya midaas? Marka waxay ku dareensiinaya inuu dagaal jiro. Okay, maxaa la isku qaban karaa? Marka maxay isku qaban karaan Sharma Boy iyo Ilka Casa? Maxaa la isku qaban karaa? Sheeg waayo, sababto ah dadka maxay isku qaban horta qof markii wada kulmaan is arkaan le maho, laakiin Soomaalida waqti xaadirka waxay noqotay waxyaalo yar oo micno la isku qabanayo. Marka aniga labada meel waxaan u ahay dhexdhexaad. Sharma Boy saaxiibkayga waa isnaqaanaa, waa isku xaafadaan nahay. Yaa ku soo haray? Ilka Casan waa fanaan weyn oo legend ah, nin walbo limadiisana la sii waa. Ilka Casan waa fanaan soo halgamay, Sharma Boyna waa fanaan hadda u shidan tahay Soomaaliya oo dhan, adduunka oo dhan, xitaa Kenyaatiga Afrikaanti aa qaadanayso. Marka waxa laysku dagaalo wallahi horta ma sheegi karo, laakiin ana marka hore waxaa aaminsanahay dad kale inay iska wadwadaan iyo buubuuniyooyin. Ilaan Soomaali inta badan waa aragteen waxyaalaha la iska buunaa. Dad waxaa iska jira xoogoo beejta caan leh, beejkaas wax laga buunaa, wixii sii qarxaya. Marka xoogoo waxaa shakaa gelin lahaa hadallada uu sheegay Ilka Case. Ilaa Jarbo inuu soo fadhiistay, noocaasaa tahay, kanaa tahay, ma dhihin. Laakiin Ilka Case waxaa laga hayaa hadallo duqeen duqeen oo isaga dadka dhan ay maqlayaan oo xitaa qof walba wax dareemi karo. Waayeelka hadda oo usha ku socdo gawaabsiga aad dareemi kara hadalladaas iyo ilmaha yar yar. Marka waxaan leeyahay Sharma Boy iyo Ilka Case, horta Ilka Case waa nin legend eh, legend aan legend eh waa. Sharma Boyna waa fanaan kale oo hadda soo baxaya. Macnaha labada waxay ku kala duwan yihiin, ninkan legend marka lagu dhaha waa nin fanka uu soo horeeyey oo magac weyn leh ku leh, haddana ma soo gala. Mar hore waagii la qaxay aaba oo dadka qaxayeen oo qaxootigii iyo tahriibka la galaya aa fanka la soo galay 2004-tii meelahaas. Marka waxaa la dhihi karaa ninka markuu halahaas soo jiro oo intaan uu soo gaaro waa legend. Ninkanna waa legend hadda soo baxayo oo hadda soo koraa. Waa fankana waxa ugu soo horeeyay waa la ogyahay, dadka dhan aa og. Maxaa niiga sheegaa? Idinkoo dhan aa og. Marka waxaan leeyahay dhammaantiina, horta an waxaan leeyahay labada fanaan waa labadeeda fanaan, waay labada garba ka war ma kala jeclahay? Waa maya. Sharma waa ninka hadda noo shido, Ilkacasna waa nin noo soo shidi ilaa hadda noo shidayo. Ilkacas madfaca ka baxaay, waa ogahay. Waxaan xasuustaa 2016-kii iyo Madaxdaa la gelaya, dhulka lagu ridaya, waxyaalo badan lagu sameynaya. Marka waxaan leeyahay, Ilkacase, waxaa tahay fanaan weyn oo legend ah, raabiir kii oo raabka ugu shidnaay, boqorka raabkaa la dhahaa, waa la ogyahay taas, waa loo qirsan yahay. Marka waxaan leeyahay, baashaan qabooji, baashaan hee qabooji. Waxaana ku qabooji kartaa in adiga aad dejisid. Wiilkaaga camal waaye, walaalkaaga kaa yar waaye, fanka waa ugu soo horeysi, kusoo dhaweeyey. Bentimiya bentiida maaha. Marka idinka waa idinkaa fanaaniin ah. Haddaa maanta isku gantiin, isku ridin, isku rido, kan hadas madfac soo gamo, kan gantaal soo gamo, nuclear soo gama, Ruushka la nacnaa wareeca. Marka adiga isdeji camal. Marka waxaan leeyahay, Sharma Boy hadda hadal maka bixin, laakiin Ilka Casan isagana koley waa hadaladiisa hadallada ugu macaan laga dareema waxay ahayd "Wiilkeega kaa cod weyn" markuu dhahay. Markaasaa shaki igaal marka ani inuu wax jiro markaasaan dareemay, sababtoo ka hor waxba ma dareemeyn, sababta markaas Soomaalidan iska saa social median qofaa la iska qabanaa, laba qofaad ma hadda dil raba, hadda labadood madaxaa la isku geliyey. Waxaa laga yaabaa inaysan labadood ismaagin, aysan isoo raadinin, laakiin dad madaxa isku geliyeen waa laga yaabaa, sababtoo ah waxaan waxa waaye waa wax ay dadka inta badan ka shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay, aniga ani ahaan waxaan qabaa, laba fanaanaad tihiin, waa isku baahan tihiin, sababtoo ah maanta isku shida labadiina hees waali haddii soo qaadin, sanadka cusub sanadkiisa kale shaashadaha adduunka idinkaa saarnaysiin, shaashadaha caalamka dhan ay saarnaysiin. Ilan waa laba laab, waxaa waaye raabiistaha weyn iyo raabiistaha yar had soo baxay mustaqbalka ee. Marka idinka waa isku shidi kartiin, waa isku kala kicin kartiin. Anima nidhi moogtahay, laakiin waxaa la rabaa idinka inaa isku shidin. Laakiin haddii idinka isqabsatiin oo idinkii isku dhacdiin oo idinkii is haysatiin, xoogoo ana mila fiicna. Waxaan ka jeclahay Ilka Cas horta nin weyn waaye, cimaamadiisa ma haysano, waa u saarnay. Waxaan leeyahay, Ilka Caso, baasha meesha ku jooji, Ruushkaaga iyo gandaaladaada Ruushka iyo waxaa la aadaa meelihii kale sheegays la aad Maraykanka iyo Sharma. Adiga nin mustaqbal laa tahay, kuma fiicna dagaal. Haddaa soo koroosaa, waa shidan tahay. Dagaalka dhabarjab waa, macnaa waa lagu dhabarjabaa, waa lagu dhamaa. Dagaal wiil ma ku dhistee, wiilaa ku dhinto. Marka adiga waxaa samaysaa, fanaan had soo koraa tahay, fanaanka sember markuu fanka kaaga soo horeeyo oo fanaan legend uu yahay, wuxuu kaa mudan yahay xishmad iyo ciseyn uu kaa mudan yahay, sababta qofka markuu wax kaaga soo horeeyo, hallaa madaxdeeda taa, legendkeyga waa ku aaminsanahay. Yaa kuu soo hari? Ilkacaasaa kuu soo hari. Wiil yar had soo baxayaa tahay, brother, soo barbaar. Waxaan rajeynaa inaad meel weyn ka gaartid oo fanka. Laakiin haddii fankii wixii isku dartiin, laisku raqabo, laisku jijiida, laisku yeyeelo, ma fiicno. Ha lasku kala kiciyo, waxaa isku qabatiinaa meesha yaalinbo. Marka waxaan leeyahay fanaaniinta, fanaaniintooda waa dadkan fanaaniin waa dhaafeen, waa raabiistayaal, raabiista yar iyo raabiista weyn afaantiina filaa. Marka waxaan leeyahay, idinka waxaad tihiin dadka raabka lagu haysto. Ilka Casdo haysa jirin, hadda qof kalaa soo baxay, maalinba qof waa calanku shidan yahay. Marka waxaan leeyahay, ugu dambeyntii, meel walba aad joogteen, labadiin i daawanaysiin, heshiiya, nabadgelyo.